Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa kana hambalyaynayaa Maxamed Muuse Jaamac Daamir oo noloshan halgan dheer soo galay, buug qiimo badanna caawa aynu daahfurkiisii joogno uu sooyaalkiisii taariikheed ka warramay. Maxamed buugga uu qoray waan akhriyey, waa buug aada u qiimo badan, qaab qoraalkiisuna farshaxanimo ku jirto. Maxamed maanta hadduu laxaadada qaar la'yahay, waxaan buuggay ka akhriyey in noloshiisu laba qaybood ahayd, qayb uu laxaad lahaa iyo qayb uu laxaadada qaar waayey. Labadaa wakhti waa laba wakhti oo isleeg. Maxamed kuma niyad jabin, nolosha wuu la halgamay, waxaana xaqiiqaa inuu guulaystay. Maxamed wuxuu xaqiijiyey inaanu noqon halganka nolosha kuwa hadha. Maxamed buugga uu qoray waxaa ku duugan farriin aad u weyn oo ah in qofku wax walba qaban karo, nolosha waajihi karo. Waxaa ku duugan oo cashar ugu filan dhallinyaro badan oo niyad jabtay oo laxaad leh oo Maxamed ka itaal roon, oo maanta qaarkood xanuunnada ay nagu soo badanayaan xataa maskaxdu, kuwa dhimirka oo kale, oo ka dhashay werwer iyo feker iyo yaqiin darro iyo iimaan yaraan. Maxamed cashar buu u yahay. Maxamed buugga wuxuu u bixiyey Hadhiwaa. Isaga laftiisa markaynu eegno sooyaalkiisa taariikheed, Maxamed waa hadhiwaa laftiisu. Halkudhigga aynu habdhaqankiisa ka baranaynaana waxa weeye ee caawa: hadhi waa ma hadho, hadhi waa ma hadho. Hirdanka halganka nolosha iyo hirdanka siyaasadda labadaba waxaan leeyahay ruuxa hadhi waayaa ma hadho. Dad fara badan oo Maxamed la mida oo aan laxaadada qaar la ayaa nolosha guulaystay. Waxaa ka mid ah ninka sayntiiska ugu weyn qarnigan qaybtiisii dambe marka laga yimaado Albert Einstein ee la yidhaahdo Stephen William Hawking. Ninkaasi oo nin Ingiriisa ahaa, aragtiyo badan buu dunida ku kordhiyey. 21 jir isagoo abaa xanuun xumi ku dhacay oo neerfayaasha ah, laxaadkiibuu waayey, codkiibuu waayey. Maxamed maanta wuu hadlayaa. Haddana ninkaasi 55 sannadood buu xanuunkaa la noolaa. Wuxuu noqday the greatest scientist in modern history, taariikhda aadamaha scientistkii ugu weynaa buu noqday. Waxaas oo dhammi cibaarooyin baa ku filan. Maxamed iyo kuwa kaleba casharaynu ka baranaynaa waxa weeye curyaannimada dhabtaahi maaha cagaha iyo cududaha oo la beelo. Curyaannimada dhabtaahi waa caqliga iyo waxcurinta oo la beelo. Waxaan leenahay Maxamed hambalyo, waxaan leenahay ha ku daydeen dhallinyarada Somaliland. Maxamed casharo badan baa ku duugan. Fariintiisu caawa waxa weeye buuggaa ku duugan marka la isku soo duubo waxa weeye inaan la niyad jabin, in noloshu leedahay fursado. Noloshu dhibaatooyin iyo caqabadana way leedahay, fursadana way leedahay. Caqabadaha waa in la xalliyaa, fursadahana waa in laga faa'iideeyaa. Maxamed mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Halganka noloshu wuxuu inooga baahan yahay doonitaan iyo damac fiican, wuxuu inooga baahan yahay dulqaad badan, wuxuu inooga baahan yahay dadaal badan, wuxuu inooga baahan yahay dareen togan, wuxuu inooga baahan yahay aragti durugsan. Tiirarka nolosha lagu guulaystaa waa kuwa waa isku mid. Guusha noloshu ma laha dariiqooyin iyo formulooyin kala duwan. Intaasay leedahay. Maxamedna intaasuu xaqiijiyey, intaasuu u dhabar adeygay. Maxamed waxaan leeyahay hambalyo. Maxamed waxa iyo inta la midka inaynu isgarab taagno weeye. Laba fariimood uun baan halkan ka gudbinayaa. Ta koowaad waxa weeye dadka noocaasa waa in fursadaha shaqada wax laga siiyaa. Maxamed buuggiisa waxa ku qoran isagoo ka warramayay: markaan waayey shaqooyinkii gaarka loo leeyahay ayaan wasta u galay shaqo dawladeed. Maxamed iyo noociisa waa in la isgarab taagaa. Fursadaha shaqada waa inaynu bulshada qayb ugu talagallaa. Sidoo kale waxbarashada iyo nolosha iyo guryahana waa in dadka lixaad kale loogu talagalaa.
Oo aqallada la dhisayo loogu talagalaa meelay ka koraan, oo waxbarashada iyo jaamacadaha loogu talagalaa meel dadka baahiyaha gaarka mudani ay ka galaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Maxamed waxaa halka laga sheegay inuu dhakhtar doonayo inuu qabto. Waxaan leeyahay Maxamed dhakhtar waynu u diri karraa, qaar aan u samayno. Halkaa waxaynu ku fadhinaa kumaankun. Waxaan leeyahay Maxamed yaynaan buugtan ku hadlayne, aan gaar u taageerno dhakhtarkiisa, ha la bixiyo oo aan ururino. Haddaanu nahay ururka siyaasadeedka ka ahna qayb baanu ka qaadanaynaa xaaladda caafimaad ee Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.